Idunkii dhibee wahaynay alangaa nolowjay barane keekina loodaa noorong oo labi ilu teega tooba keekina loodaa noorong oo labi ilu teega tooba. Idunkii dhibee wahaynay alangaa nolowjay barane idunkii dhibee wahaynay alangaa nolowjay barane keekina loo.
Dhegeystayaal, ha ka dhawaada barnaamijkii Dadow Doodnoy Sabdahownoy Dawadaano Helaane. Barnaamijka oo ka wayba martininka eeba dad eed iyo eedan culus oo waana kashal sugan qaarado Yurub iyo America. Waybaan ka horeeye Xareeda Ibrahim Bolis oo ka sugan dalka Canada. Saasoo kale barnaamijka qadka telefoonka wayba magaalada London ka jirteeba Aamina Xasan Birkaan. Sidaasoo kale dhegeystayaal, wayba qadka telefoonka dhiniga dalka Sweden ka jire Sacdiya Macalin Salaad. Dhegeystayaal, barnaamijkun Dadow Doodnoy alaboyba isan ku badateen ba ini isan iyo hasin tobayaan shabakado warbaahinta daafeed.com iyo ishabaydhaba.com. Barnaamijka inta badan wayba isan ka dheegi jirteen ba ini inta badan iyo ku qayb qaadaan dhiniga magaalka doodo siyaasado laka falaqaya, laakiin ooka barnaamijka barnaamijyada hor ku duwan yahay. Barnaamijka ooka wayba marti ka eba bilaanta tiidayna oo dhowr jeer isan doodo isan dhigusanteeba ammaan badan iyo lahankajeedii oo waana maylaaraay usan inta badan laka amaanayo ini iyo dhiniga dhini walbaba iyo magalka iyo walbadan ka dhaamaan. Wayba oo ka go'aansanay ini una barnaamijkun ammaantun fara badan oo lahanjeediyahay bilaanta tiidayna walaagi iyo qobdeen iyo walaagi iyo maylaaraay usa haddii iyo qorshe iyo dalka iyo goboleed iyo hakujeedan iyo un diyaariyeen amba ho iyo jiraan wal iyo hor haddaan qobadeen ini un ku waraysan iyo walyaabo badan oo ka saabsan arrimo bulshada. Barnaamijka wayba iladaadiyey baa wadaakey Yaasiin Abikar oo ka sugan magaala madaxda lamaad ee dalka Canada, Toronto. Yaasiin, haye, ha ka dhawaa marka hore.
Ilyas, aad iyo aad yaa mahadsanta.
Hoana ka bilaaba Xareeda Bolis, Xareeda Ibrahim Bolis, ha ka dhawaa barnaamijka Dadow Doodnoy. Adoo raalli ee wayba ka sugan tahay dalka Canada. Warbixin kooban noo sii jaaliyadda Canada, khaasatan dhiniga bilaanta, xiriir seesin ku dhexeey ho isan aytin bilaanta ka nool qaaradda America, xiriirkiinsa ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuduanan bilaawna dhammaan shabakada Isha Baydhabo iyo daafeed.com salaamantiin sida isan oleere markasta ummado oo Digil iyo Mirifle eh oo banaanka roogaan gudaha iyo dibadda miska hiraadsan oo faylan suubiyaasan taas horta ka mahadsantiin waa Ilaahay iskule kasoo kisinsiinseeni. Mayl ere un reer Toronto haddii ana binaanta meelo iyadan badan oo wadanka hore surnoo leero badan oo barako darana badanaanti badanta may taraasoo dadka waris taraado un hooba ana jaalida Digil iyo Mirifle oo inta ka nool, especially bilaanta, wali lahaa xiriir feelaa lera, laakiin wali surna wala eraw may la ere lack of leadership ya jirta wadanku. Lankasta wali lahaa may la ere werishigan karsan kiisiya ku fikire kan binaanka jiro oo walaalshay oo dhibaatada ka dhiyaasta gudahana Digil Mirifle nasiib dari ka dhidi lack of leadership gudahana ka haysata, binaankan may haysata. Una isku dadaalana, laakiin dadaal faday dadaal oo ah dadkii noo taleen noo hormareen oo aan socdeen gobolo oo lis eraana weli soo la degi doono iyo anti la degiyo aerobooro laka dhisadi iyo isbitaal laka dhisadi. Unaatatu last month wali ka shirnay intuna bilaan badan ena meelaha ka shirnay, wali shirnay inay isbitaalka Baydhabo una gurma deersano, mayleera sariiro an gadno, walaagina suubin karan suubino. Go'aana deernay inay wal isku aruurna bilkasta $100. Markaan waa jeedinay hal ma one time shot suubinay 500 isku aruurnay, shantii boqolka inta fadhiyadi haddana boqolaan iska koynay boqolkii naftirshay iyo ilaa hata Qayla ku surunta, qaylaha ku dawweerdhi mari gobol badanta kan badanta. So qofka haddii uso naftiis dircana 500 an kuuri, walaasho dhimadaana kuuri waa $100. Bada iyo markaas intii la fadhiyo oo la hadalo. So ana ma ogi meeleen dambeyn doona haddii ana jaalida Digil Mirifle eraw amaanta badan amaanina ayroqsan amaani una waliyaha Talyaani waa i cani sporchi si lava in casa tua. Dharka hooba wasaqoo guriga gudisheeda ka dhikada laka dhaqay. So un right now ama maabanintaan sababto ah waliyaha dadkaana daasinin bilaanta binaanka dhimadaas uninoo dhalati, ta la kufsado uninoo dhalati, ta xerada qaxootiga gorgortama uninoo dhalati, ta unug iyo naaska siido oo dhimati lera uninoo dhalati. Waliyaha jaalida dadkun eraw juuska wali ka dhiiday markii Holocaust ka dhiiday wali ereena "never again" yar hadalkaas isticmaalay, "never again, never again." So socoti adduunka maamulen no one adduunka Jews oo ku halaay karo midan sababto ah dhibaatada ka dhiidi waana qaaday waana isku diyaariya mardamana ka dhiina. Una since 1990 yaa dhibaato nidiyoota, no one never again.
Xareeda, barnaamijka kolley hangnaqo hakin noqodo doona haddana in bilaawada walbadana kolley oo ka warayso doona adiin walaagi macluumaad ee nin hayta kolley dadka dheeji doonta oo Ilaahay raalli ku noqdooba. Aamina Xasan Birkaan wayba ka suguntaa dalka Boqortooyada Ingiriiska, magaala madaxda London ya ka sugunta. Wayba ku mid etaaba bilaanta Ingiriiska oo ha ku jeeda goboleeda koonfurta Soomaaliya dadkan ka dhaqdhaqaaqa badan ya ku mid eta. Dadka inta badan sanooyinkun dambaba inka dhaqdhaqaaqay dhiniga maylarayusaada abaabulka dhiniga bilaanta dadka qofka horseedka ku haya eta. May warbixin kooban ada dadka ka dhugunsada adan sheega korta? Jaraanga wal isan xiriir ee sin ku dhexay ho isan etiin bilaanti Ingiriiska, khaasatan Yurub, guud ahaan Yurub, Ingiriiska hol ha ku taba xitaa wal xiriir ee jaray isan sin ku dhexay hoolo isan wadan may ninku sheega korto ha ka dhawaaw.
Horta markaan ka hore iskuligin salaamantiin. Sacdiyo, Xareeda, kulliga horta ma door isbaramay unub masgordaano.
Allah salaamullah.
Salaamantiin meelbiisan roogtaan. Haa, marka horta haddii ana kin ku warma bilaanta reebanka tan oo mayleeraay guud ahaan wal iskirin wal oo xiriir ero oo connection oo noo wada dhexeeyo ma jirto. Digil iyo Mirifle bilaantaana, Digil iyo Mirifle meel kasta ama America roogayan ama North America roogayan ama Australia roogayan, Europe roogayan, wal xiriir ero haba yaraatee noo dhexeeya ma jiraan.
Haye.
Horta unkuwintaas waaye, waxaa waaye horta inaynu suubsano waa xiriir oo guud oo noo wada dhexeeya, not only America iyo North America iyo Ingiriiska lama aan baahana, adduunyada dhan inay meelba iyo roogaan ini connection weeldhananay faylan oo guddi suubsano.
Haddii dalka Ingiriiska guddiga intii unan deera doona dalka Ingiriiska xiriirka bilaanta dadka dalka Ingiriiska madii la fiiriyo Digil iyo Mirifle way baleera kore dalkanka badiyin, yani Boqortooyada Ingiriiska xiriir siyaasin ku dhexay isan Ingiriis ahaan?
Wallahi ona xiriir faylan oo dhexey isku warqabna ilaa geeki abaarta dhiidi ilaa hadda walibuna tamartaxna arlaadeen dhiibihoona waana iskiirina waana isku warhayna, weliba wayna iskiirina xaafad xaafad yaana iskiirina xaafad xaafad hoosaan iska sii hirina. Marka group kastaba xaafad kasta laga team leaderka ah oo micnaha howlas qaabilsan oo wali markaas macluumaad ay si kula xaajoodaan, wali dhibaatay jiraan, wali lin baahanye, wali ina qof soo doono laga yanaha area kastaba qofan qaabilsan. Hadhoodi bili ada lama kol ama sida kol ama la fadh ada sometimes lama kol ama la fadheedaan bili yaa iska arantadaan wali markaas axwaal ay lin baahanya.
Waayahay Aamina, hakiinna qado doona Sacdiye Macalin Salaad wayba taa saxafiyad laku kasaaw guud ahaan goboleeda Arlaadi, haddana wayba kasuguntaa dalka Sweden. Warbixin kooban noo sii kortee iskahirnaanta isan sin ku dhexayto isan atin guud ahaan jaaliyadii hakujeedi koonfurta Soomaaliya, khaasatan bilaanta ho isan atin iskahirnaan jarte oo Sweden ahaan isan iskahirintiino oo abaabul amba hooloogu hadda ku dareer goboleedi koonfurta Soomaaliya ku dareer isan la dareertaan oo isan markasta kulmaasaan oo kuwada taladaasaan mustaqbalka iyo dadka isan ha ku tabteen.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin eeda siin salaame, unoo shishal dheerna, alxamdulilah, iskeegahayna. Tan lamaad, weyn mahadnaqay dadka suurtageli doodo ee shirkada meeleedahay wata shirkada oo Baydhaba. Tan lamaad, ilaahagii oo uu maynin suurtageliya mahadle. Haddii aan su'aalaga eedan badan yihiin, dibadana ka badan yihiin, meel kasta qaarada ku roogaan, dalkana xaalad kiidisnan kasta badaahma ku saaran, yani wala kudiyo way ogi, laakiin xiriir oo Digil iyo Mirifle jaaliyad ee bilaan iska hiran ma jarto. Yani ana haddii jaran ana maku warhayo, because dalka ururo badan marku jara iyo ururo badan iyo hataa xiriir oo dalad dibadda kan roogada qof kasta bariis iyo goonian buriya Ingiriiska jaaliyad haweenka kale oo Sweden roogna migale lamada sideeda dadka Soomaalida una niila mid oo ana ero koro bilaantato iyo wallahi 90% hoolan ogoday ana sheego karo ma jaro, walaalkay iyada mahadsan.
Waa tahay, iidaa mahadsantay. Dhegeystayaal, wayba ka guda jirnay barnaamijkii Dadow Doodnoy Isla Dahownoy Dawadaano Helaane. Barnaamijkun alaaba, dhegeystayaal, ma ee barnaamij wala laka burburiyaa amba laka dudumiyaa, wayba waa barnaamij inta badan dadka fikirka iyo shal duban iyo qobaan iyo qaabkii maylaray usaaba deegaanadii koonfurta Soomaaliya dhini walba haatoy walinku jeysadi lahaa iyo fikirka dadka iyo shal qabaan iyo unka gudbisadi lahaayeen. Yaa inta badan barnaamijkun lin aasaasi. Barnaamijkaasi isin horaa masinka sheegi, wayba isku kaaladay shabakado warbaahinta daafay.com iyo ishabayro.com. Haddana wayba ka wareejiyeyba wilaayka Yaasiin Abikar oo ka sugan dalka Canada. Yaasiin, haye.
Aad iyo aad mahadsantay, Ilyaas. Xareedo iyo Aamino iyo Sacdiya, aad iyo aad iyo mahadsantaan waqtigan qaaliga isan la siisan. Su-aalan qofka rafada ina warsada way waa Xareedo Ibraahim Boolis oo reer Canada, reer Toronto eh. Xareeda, sida una ka warhayno, waxaa ahada jirtay dadka oo siyaasadda Digil Mirifle Front hormuudkan eh markii laka kooy ilaa Itaaliya ilaa iyo Canada dhatiye. Haddana waxaan arago hayne waxoogaa in oo mayleh usi walaagi dhan gadaal gadaal dadka an dareeraan. Marka walaaga anka weyn oo hor suran in adi oo ama dadka kale inta siil rogan isan abaabulaan Digil Miriflaha, may ata walaaga anka weyn oo sin kor rog?
Wallahi, wali jirta meelo wali leerahay gorayda dhisaanti hore halaasatan dama toosato la ero jiray meelo wali furna wala eraw dadka qoomiyadana ku dhalan ee South West of Somalia oo xulma dadkan ka fayla Soomaaliya ka dunta fayla ku dhalan, laakiin dadkii wali haysatay wala eraw individualism wala eraa gali. Qof kasta wali lahaa maku fikiraw ma la ero dadka oo reerkay jira, sababta una seetaanabo sida una dhaqankaan ay dad beerale xoolo dhaqati ahaan munis baahnaayna horta maraba lankasta dantiisa rahada jira, lankasta xalaalisa burshi ama jir, laakiin tiya hilmaanay hata wali hata soo hadda xaaladda surina dadkii kana dadka ka dhib badan aan ka dhibaataysan adduunka weli Soomaaliya unagani maanta wadada la halgamiyaasi adana sirkala socotaani ada shiro badan Ethiopia shiraanka Italia dadkana dartiyo shiro iyo mayleere Ethiopia hata abaarada inta dhiiga ana wari Ilaahay adeena isogna Yaasiin sambuusa dubi, buraa dubi, buskudaa dubi, gadgada $3,000 kuwali surfiyaal, saxaman, bariis, sokor, saliid yaan dhiibi mayleere xero qaxoot oo ka taala Xamar. Hata bili ramadaanka dhan lama misaago Baydhabo ka taala afar beesaan ku aruuriya laka diri laka kariyi jari hunguri laskay dhar iid laska 160 ilma lankay still waliba dadka ka dhibaataysiiyey. So unatoon haysa ana my point of view waan haysa waliba lack of leadership. Waliba jeena markiisa daaka halwiya daba socdaas halka reesha kusoo socdaa gorayada markiya buubasaa leader qabta inta kale geesaa ku socdaa. So una haysa lack of leadership, internal and external. Ayna dadka daxulga haddii maanta beesa ana siiyana arna walaan baahna beesa siyaa, laakiin marka horeeto problemkooda waa siyaa iska sheene seena ku qaade iyo ay la siiyo. Haddii la qaado beesas meel ka soo diye, a lot of weli ka baaso question. So intii questionkaas socotana oo trust haddii dhintiyada wala masuubi karno, problem of trust iyo problem of leadership aa jirta meelow ani si aan arag waay.
Aad iyo mahadsanta, Xareed. Su'aali kale waxaan rabaa inaan weydiiyo Sacdiya oo kasoo galo hayta qadka ee Sweden. Sacdiya, sida una la socono, communityda kale oo dhulkaas ka nool Sweden waxay suubyo hayna walyaalo badan iyo anqabado hayan dhulsho, ama hanagato Puntland ama hanagato Gedo iyo dhulka meel ka koyan. Sida aad inin sheego haytan, waxaas dhatay jira wal oo Digil Mirifle oo movement noocaas ay wadaan. Marka sidee aad kila ata oo laka hala kora movementaas unan ka bilaawno oo dadka meelaas rogan walaa laan gaarsi, ama hanagato dhinaca caafimaadka ama hanagato dhinaca iskoolaadka walaas?
Eedan mahadsanta walaalkay Yaasiin. Runtaw, Soomaalida oo qurbo inka badan Sweden roogta iyo Ingiriiska, Digil Mirifle badan ka nooli Sweden iyo magaalooyin kala duwan kashal noolin. Jaaliyad oo Digil iyo Mirifle ee ku jarta Sweden horta oo active ee magaalada la ero Borås ee ka taala dalka Sweden. Digil iyo Mirifle badan oo maseeta Buula eeday ba biyanba, yani Soomaalida kale eeda inka badan yihiin, yani Digil iyo Miriflada jaaliyada kaleeyin ka badanyiin, kulmaayaan, shiraayaan. Digil Miriflada markii oo ka shiraayan meelo kale xataa telefoon kugu qeyb qaadayaan, dad badan iskooyo active loo, yani go'aansho lunkumaarne lahala xiriiro eyin. Laakiin jawaabta ana biya waliba eta bilaan oo Digil iyo Mirifle e oo iska hirin shireedi inta urur suubiyan wal abaabuleen iska hirin dal wal unqobodeen marooga Sweden. Markuu migil bilaano meesha maarmo Digil Mirifle way isleeyin wal misla qobada sayleta dadka dhan wadansho iyo dhisadahayn qaran adina dhiibo korta, especially bilaan walaha qobdo korta oo migal kugu badanta. May waalay bilaan iyo ida maamulahay beelka idiya wal hakubiyo kortata. Qofka migalka usubiila dhiibe ida maku warhayo leere walow dibada asad beelka misla maamulahaaye. Then bilaanta Digil Mirifle way bafaylahay ini iska hirnaana tan Ingiriiska roogta, tan oo meel eraay North America roogta, tan America roogta, nin miskooy fikradana keen ini shirna iska kooyo la shiro oo la qabado way ka muhiimsan meel eraay meel hoo u baahan meel eraay hadal walba arooska laya ka tumanti isku dhaafna dadka deegaanada abaarta dadkaan. Markun jaaliyad active ee walaalkay ka jarta su'aalad anoo ku jawaabo, laakiin bilaan iska hirin oo ah qabna oo Digil Mirifle oo laakiin bilaan badan roogta.
Aad iyo mahadsan, Sacdi. Su'aalahan ka dambeyd waxaan rabaa inaan warsado walaashay Aamina oo rogta dalka Ingiriiska. Aamina, waxaa sin sheegtay in xaafad xaafad isin urursataan oo maalilews degme degme iyo gobol gobol isinka war haytaan. Jirtee wal oo hadda oo dhaqaale isin aan dirteen dadkan xerooyinka qaxootiga ka jiraan oo magaalada Muqdisho ha nagato ama Baydhabo ha nagato?
Wallahi una geeki Xamarka jareen ilaa Baydhabo beesi intani beesa badan aan dirni. Beesaas way liin qeybiyey, way liin qeybiyey saddex, afar qeybood amala liin qeybi. Istaafurla saddex qeybood liin qeybi. Qaar Xamara la sii, qaar Baydhabo la sii, qaar dhinacaas Bakool dhulkaasa liin shal qeybi. Yadirni Buurna hataa ka jirta afar qeybood amalaan shal qeybin. Way jirtay beesa kale dhatuuna dhiibni oo isbitaalka liin dhiibay iyo walay markaas baahiyo iyo jirti iyo ka dabooladeen. Hadda geera mar aan ka dambaytina way dirnay, beesi dirnay, beersadaas iyo ka gadadeen sansiyeeriyaal iyo may leeraay sansiyeeri iyo joodariyaal badan ka gadadeen iyo jirta. Marka una horta problemka aan kuwiin oo una hata oo reer Ingiriis nahaysada way etaa dhiniga migalka ku dhimani, bilaanti hogaan mahaysadaan, laakiin inti karaansho dadaalo koran dadaalohoyaan. Hatee wali haddii wali ku dambeeyo horta kolle insha Allah siinu rajayaan ciidan faylahaada doonaan. Sababto wali ku horey dhulka kaana may walin deersiyaay la isku dhatin maahine intay wala deersiye meel kasta waaba way haysadaba may intay wala deersiye meel wala deersiye mada runta bana sheeg dhibaatada ka deersiyay maahay wali kale oo hadda toosa bani dhatunba laka gaadahoy. Marka dhulkii ilaa hadda ma huraysan oo maska toosan. Walaa ana kiin sheego una dhiibni hata inti lamaadan walaa ciidamada la jeeyay ma ku hor meel la galo male un access ma dhihni wadanka kaan wala una umurtan kudaladeed an ka dhihni waxaa waaye wadanka ilaa hata gobol may maamul goboleed may ku dhisna way ka fadhiye ilaa hatee wal oo hata suurtagal oo wiin eh nagadaaya male. Insha Allah haddii maamul micnaha gobolka laka dhiso dhulka nin furmo haddii wal qof kasta seeda kor wal kasta way kasoo bii kor una dhan seeda korna hata, laakiin wal wiin oo hata yaho meelamay seeda kor dhibaato xoog le taal. Taas waa horta dib u dhac oo wiin oo niidhi lowlaana oo dhulkaas furnaada lahay wal walba kasoo bilaano haddii reer Ingiriis ena. Marka way jeelaada lahay taas haddii Ilaahay raala ka nagada una dhan in iska hirnaana anay jeelaayay Yurub iyo America ini bilaanto Digil Mirifle kulisho iska inaa iska hirnaadaan, guddo suubsadaan, leader suubsadaan, yacnaha dhibkii arlaada ku kooy isilin xalay lahaay ini una wada talana haddana meleraaye one account suubsana Iyoona suufsadaan, unuuna suufsana meeli markaas meel eer meelin waa linku baahanya inuu inta saarno, hooga saarno iyo lin baahanya. Hada way umaleeya wali hadda ka dambeeyay le inti ku hore yacnaha dariiquna marna ma wahaysano madiron ka lindawa saas eta waana dhiibani.
Aad yaa mahadsanta, Ilyas.
Idaa mahadsanta, Yaasiin. Aamina kiina qaboy waa Ilyas lanka kiila wahaaye dalka Ingiriiska iyo waana kiila rooga. Si un ku warqabnooba, Aamina, wayba dooga ku dareemahaya ini ado walbadan oo xaalado ku jira dalka Ingiriiska ad walbadan ku taabadahayna sidii walaalayna Xareedab iyo ku taabati. Wayba weli saasoo kale aad hanjeediday dhiniga magalka ini walaago dhaliil ku jirto, laakiin isan bilaan ahaan iska toosantiin. Hoo tusaale ahaan ona warbaahintii daafeedii Isha Baydhabo leh hakin ku qaada, warbaahinta Arlaadi eedan badiyin, laakiin daafeedii Isha Baydhabo hakin ku qaada magaala madaxda gobolka Baay, Baydhabo, iyo magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur, lamaada magaala madaxbaba wariyaala Niroga. Xareede Ibrahim Bolis hayna walbadan iyo suubidi oo iyo urur ahaan ha kasuubidooy, jaalido ha dhexgalooy, shaksi ahaan ha suubidooy. Ramadaankii una hadal ha dhaafi, bilooyinku hor wayaabo badan iyo suubidi, dad badan iyo afuriidi, walbadan iyo suubiyan aragahayna. Jaaliyada Ingiriiska oo isan atiin intii isan magalka hanjeedina ku hor bilaan ahaan meel isan walka dhiibteen oo una yani ilaa hadalka sheegahay ma aragahayna. Walaa isan dhiibahaytaan wal shaksi ka dhiyahay miya, mise wal oo meel raayusaada maalin cad yani dadka la dersiyahayo, mise wal oo mugdi mugdi ka qayb yahayo, adoor halle?
Una adoora le hood darta hood ogti hoo kale boosha Ingiriiska loo isa joogna wala taabado kor ini dhiibni geeka dhabaarti in kuwiinayti baasidii xooga lala dhiib bilaan dhiibti magal madini bilaan dhiibti baasideede mafahamte ilaa Baydhabo micnaha Ilyaasa beesaasna mas'uulka haay beesada Baydhabo buur iyo linshalgeedi.
Ilyas ha magacaawde, Amina, koo dhex galo adoor halle ummadana dhugusudahay way ba fadaanay ini iyo walbadan eedayna.
Ilyas
Sheekh Ilyas, Sheekh Ilyas.
London ka nool ya dhiibti beesadeede.
Waayahay, eedaa mahadsanta, adoor halle koo dhex galooy. Sheekh Ilyasa magacaawday. Sheekh Ilyas wayba inta badan uu aruuriyayay dad Soomaali dhan wal ku aruuriyay wal Digil Mirifle iyo maylarayusa 5% ama 10 ku hayan si aniba la dareeri. Markuu khaasatan aysan Digil Miriflahan bilaanti ini isan is abaabuleeno qarash isan maylarayus isku aruurideeno, Sheekh Ilyas isan dhiibta iyo jiramiya?
Haa, ana Aamina mas'uul ku hay ani ilaa 7000 oo daawan dhiibi ilaa ana ku diraay meela ana jeeyay kulli Ilyaasa ila dara Ilyaasa ana ku waraay.
Markuu beryaalkun dambe laakiin wayba una warqabnay una habaha
Dhiibi dadka liin dhiibin Ilyaasa mas'uulka si ogaay.
Wata warar hoose una ku helahayna dhinigiin oo isan haytiin balaanta Ingiriiska, wayba kuwarqabnay beryaalkun ini isan kulunkin iyo is aragowgin in badanayna. Arrintaas mayla ka fasiri kara?
Wallahi depend of the weather le, ma dhibaato kale ma jirto.
Wata Xareeda, mahadsanta Aamin, hakin noqde Xareeda Ibrahim Bolis. Sidaan ku warqabnooba dadaalo badan ada kulley dadaalka mayar Ilaahay ajari xasanaadkoo siiya era korna dadaalka mayar idaan dadaalahayta howl badan ka jarta, dadaal badan wada dad hoola howl la qariyo korma ee saxaafadin ha bandhigni unina ha eediyada ha bandhigni waajib ada ka saaran oo ada gudud ya nafasira korna xitaa dhinahoo linku fiidi. Markuun walyaabahun kala mugdi mugdigun kana ada ku sheegahayta mafay lahayne ini isan markasta isan fiiridaan dadka isan haku tabteen dhibaatooyinka iyo ka jiraan ciyaal bilaanti tiitayna oo maylarayusada tinildhalati iyo ti dhali oo dhibaatooyin badan linka jeysaya xerooyinka ini wacyigelin isan bilaanta insuu bidaan, seminaare insuu bidaan mafay lahayne?
Haa, faylahayti runtaayo waliba hawaana may dhaafo waay hata hiraabtanka dambayta ana Baydhabo la hadali dhul oo Baydhabo ka taala iyo bilaabay projectay wali ka dhisayne xarun oo agoonto oo ilaa 100 ilma la kaxaraya Baydhabo laka dhisa waayo beesa aruurinta bilaawi in socoto dhulkana maanta laa in weydii. Marka taasna wari another case ware ana shaqada wadna laakiin warin baahana gacmooda jira geedkooda gooya ma erne unoo united eh waliba still aan shalmaanta shirki markiina shirni isheeg waday haddii hal qof lahaa xero hal qofaa shaqada wada ilaa dadkaynu ku dhaalnay South West of Somalia lugaasha ku kusurumaya hanqalaari walana hal lug manjiisa waarni.
Hal qof haddii la diido, hal ku qof heeraya shaqada wale hal meerka lama yaraata, laakiin may eran lamina diiday lama maruuqda wadaata shaqada heerayje weli taas ma dhiyaasa caleeshaadaki naftaan ina ii jarta inti ina jartana jaleeday. Markayna diraani wali dirnayo bili Ramadaankii wali dirnay 28 shiishad oo dhar oo la hiriiri yaantala ku diri isiina website Baydhabo wala geli, Daafad wala geli, Baydhabo Media wala geli. Markii bati Hargeysa seeti, markii Hargeysa seeti batada Berbera iyo socda Xamar iyo batay ku qaaday labaad wala loo qaaday sagaal shiishada loo qaaday hanika reer annaga haddana ya dadkeena saati marba shiro doono, warbihaas sii doono, marba laata shiro doono. Ani kastoo dhaawac oo deerti this is second waliba shaqa ma boobay, laakiin markii aan lugtay sifaadaan ka surumo haddana shiro qabsado hayno shirka markii qabsada walaagaa ku baxay walaaguna go'aansan oo ma dhaafo hasiin sheegana miidiida isiina warbaahinta geliyaasa markaas. Laakiin waliba dadku in hurjooga un durmada ku kacaan hataa koyneel 10 years ago hataa koyneerna hataa koyne hataa ma haysato hurdurada kudhisho.
Oo dhini kale waa su'aalaan koo warsada qof aqoon-yahan ayaa eto, waana inta badan siyaasado dalka meliyo marahayan la dareera dhiniga samafalkan eedeedanka dadaalhayto eeta dhiniga siyaasadaho su'aalaan koo warsada arrimoogu hadda ku dareera deegaanada koonfurta Soomaaliya oo la fadahaya ini dowlad goboleed oo weeladaan lito gobol ee koonfurta Soomaaliya maynin ku sheega korta may kula dareertada Xareed ahaan?
Wali waa unasadiena jaaliyada South West of Somalia, 80% populationka degan dhulkaasito unu, laakiin walari lanko afdooda dhaxal aasaa ka dhaafsiyeelari dhibaatada haysata intii la isku dhaafo internal walaa un haysa intii la isku dhaafno dhulkii kana farniyaa ku boqo inta yaraan 1 million oo populationka Digil Mirifle ama 700,000 beeray iyo qaxooti weli ka yihiin around the world. Markii ka baxa Europe, displaced internal yaa jirta haku bilaw Hargeysa kasheen way leedahay Muqdisho dadka ka jara dadka Digil Mirifle dadkaas lahaa naga dhulshala naga maamul goboleedku dadka dhalinyaro suubsan inuu qofnin suubiya majartayna suubsan walaagun beentuma wada baa'i boqolaaka kore Digil Mirifle baa'i boqol ma qaadan dhulkaana ku bilaw Gelo kashaan Kismaayo dhulka wali isku lehe jaaliyadda laraa South West of Somalia. South West of Somalia 80% unu, 20% Soomaali kale degto una xaqsoo ma diidanin yoon kii kale man dhaafkii karo ununa ma ku yeelana.
Hoo wal ereysaxo suubin South West way baan la jeeda koonfurta galbeed Soomaaliya, laakiin hadda siyaasiyiinta meelo ka sugayo nin sheegahayaan South West wala eran ni meelo hayne eta South Soomaaliya, Koonfur Galbeed liin ero koran, laakiin la ero koro koonfurta Soomaaliya saasaan dhigaana kolley. Markuu su'aalo kale Xareeda ada markuu maadaama ada hadda sheegtay ini populationka meelanka badan isan etiin waana laku warqaba waqti xaadirku jare wal xiriir ee isan sin ku dhexeeya dadka hoolaka jaray ay isan jaali ahaan oo isan etiin bilaanti ka nool qaaradda America, khaasatan dalka Canada haddaba kasugunta wal xiriir ee jaray?
Waa dadka la hadlaa, laakiin problemka naga jiro kii sheegay Ilyaaso dadku wali suubiyaan guddi suubiyaan guddi horta lama guddiga meelo ka jirta conflict internal baa jirta gudaha ay conflict ka socota guddi la suubiyo guddigaasi tiyo soo sideen hal qof oo bilaabama ka jirta kulisha magalo wadankaas wala sidan galna magalo wala quway qaada magalo wala dadka dilin magalo wala dadka qaxooti ka dhigin magalo. Marka haddana talada magala wada ilaa wadankaasi lagu ogolaado in bilaanto talada ku qayb galaan oo bilaanto hormuud nagana oo bilaanto la kula tala bilaanto is not only in $100 lan baaya shan $20 lan baaya shan bilaanto in ku qayb galo wadanka siyaasadiisa wadanka iyo og dhibaatada Soomaaliya maanta ka jirta dhulka bilaan haddii inimandiga second category citizen oo ninkuwarasa only markii la baayo it's not fair. Guddiga hatana kasuubi Soomaaliya Muqdisho la kasuubi kulli magalo hal binaa oo makaga anin goori wala naga keer ini kulli nagada tiyar waata bilaantiyoori dhulka maalintii ku dhiidhiyaa qayluha uma binaanka waa dadka gudaha kala ka daro guddiga.
Marka way beeraasi cadaalad darro oo dhiniga bilaantay bab meelo ku jirta yeeraasi guddiga.
Ha, cadaalad daro weli ku jirta oo weli weli ka jirta ko bilaan liidasho ka jirta bilaan yasiyo ka jirta taas intii wadaan walma socda dadka kaleeto bilaantiyo front line dhigin bilaantiyo hor socto bilaantiyo shaqada qoodeen bilaantiyo kalsooni la siiyey haan gudaha ka jiran hada Noo dhaafo bilaan haddii ati ani kala qalmi eri asnaftasheega.
Waa tahay, hasin noqodaana qodob oo eed iyo eed muhiim ee ku doowaay kuley dadka ka dhugunsadahayon eed eedkiin la dareemo doona. Sacdiya Macalin Salaad, si aad ku warqabto wayba, sida ku warqabno wayba taa qof saxafiyad ee inta badan arrimogun siyaasadana eed iyo eed dhul duleelo ku warqabta. Wayba nin sheegtay ini isan atiin, ini isan hayna bilaanta Sweden oo isan atiin isin ku dhexayna wal oo yani midnimo ini isin ku dhexayna. Inta badanna maylarayusaada Digil Miriflega lakabarada ini iyo magalka la horboodaan oo meel kastana magalka shirateedna magalka la iyo niska kooyaan bilaanba hal ii lamada laka aragaw. Arrimogu madiaga fiidida khibrad ahaan ada in lata may cause gareey, may sababta sheentay, may is era korta, Sacdiya?
Okay, walaalka, iyada ma xasuusantaa horta taasay Digil Miriflele mee guud ahaan Soomaali dhangeedi hore waliba dhaqan oo soo jireen haya ka aale iyo jari oo bilaanta sideedan iko bilaan walmay baraa bilaan dhan magali bilaan lama ina oo may leeraa Ilaahay wada uumi oo lama shaqadoo dhan binayo. Hoosidii eta haddana bilaanta Soomaalida dhan adeedan isi dargeed hore Digil Mirifle shileediyo mahayna. Madun adduunyada isbedeli waayo aragnimo laha qaadi cashar fayle 22 sano ee Soomaali. Markun dadka tusaale wayba ku ee sida Somaliland hata gooni ngona eri dadka horumarka deersiyahay bilaano kumid ee dadsho yoona dadaala suubiye. Una markun waliba jirtay haddii unana Digil Mirifle bilaantaan horta isku dhaaf megalkaana ban dadaalahay. Awka Soomaaliya ula bahee leeri. Mase horta megalka dadaalo, maamul suubido, adawshay isku dhiciyo, walaalshay iyo adawshay shal barado, saaxiibshay iyo darishay shal barado, deegaanshay iyo xaduudshay shal barado, deegaanka sileey horumari, lankaasa duulowna ku difaaca, lanka xabiibniman degowna hadhawaay iyo horta bilaan ha bahaas. Meel begalkiisana bashibeyno hamarna eleentiyo lakadooda hoos fadhiyan deegaanadiisiyo maamulna suubsada shibisu eyno yo la isfiiriya isdhexgala ay horta bilaan qorsheenta roog. Bilaanta waliba ere ere kore ana nacasnimo bilaan qabtameye aqoon yaro iyo qabtamada eh. Because una bilaantaana tan baadiga karto aqoon leta. Because unagshay waran karsada karto xoolashay aqoon. Bilaantaana wala reer dhiki megalkaana bareedan dhiyo ere kor. Because megal.
Aamina, fikirkun Sacdiya iyo qofta iyo erahayta bilaanta tiidayna wayba dib indhigay magalka oo magalkii baaba holilu ku fadaay han ku bahahayna ada la qobte.
Runtii waa la qob. Walaahi sheegti beentiya runtii meelu lack of maaq lahay. Megalkii shay lagu dhimadi. Way qubay haddii megalka isku duubanaado meel isku biyaan bilaantana waxaa bilaantadeedan haddana dadaalsha eed aan badni eed iyo eed aan dadaalaya.
Laakiin
dadku aragaas oo ummadooyin kale oo wadamadii horumarsadeen noo hormareen horta madi horba noo horeeyeen mad shalay geekma noo hormar. Hatana intay dhimanaaytay na dadaala ka deeren. Marka ahaankaanan dadaal man yar, to be honest, eed aan dadaalayan faylayiin, laakiin dhibaatada bilaantada ka haysta waa ta megal ma haysa, megala ku dhimadeen. Haddii megalkii iska duunya bilaantada horta annaga lahaayeen wal walba suubsada korno.
Laakiin adoo raalle, Aamina, bilaan magel hool kasta amba guul kasta USA ka tallaabsadahaya oo bilaanba anka jarna inay walbaba usan dhaqaajiyi korna. Marka hoo isan magalkii ini isan isbarbartaagtaan lisinku fadaayi hor isanba maylaray usaada madii shir i wal lisinku weerooba isan heraasan makoyo koro awkay oo dhaafa i walyaabo erayi oo lamid eh ho isan heraasan. Markun magalkii niijaban eetama leera koro.
Maya, may la ereen cidaha shir iyo qobsiyan hor bilaan weerin ba maaragnan. Shira qobsiyan bilaan weer, shir iyo qobsiyan geed is oran meel fadheeda oo bilaan weerin. Horba ma aragnan. Ma aragna.
Taas, okay, kila goradi. Tan kale hoana ka warsada, Aamina, wayba taa qof eed iyo eed dhaqdhaqaaq badan kale dalka Ingiriiska, sida un ku warqabnooba. Arrimogun ku dareera oo maamulka linka suub yahay dowlad goboleedka litun gobol ee koonfurta Soomaaliya. Aamina ahaan may kula dareertaa?
Dhinaca siyaasadda way ku faydaya, hadda waa aniga ku sheegay dambe way sidaa siyaasadda maana sadaqa iyo adduunyo iyo iskiil reewan soo jeedsan leh hooliska jarma. Ana siyaasadda shay oo ku faylaya. Xareedihii kulley igala fayle kaale siyaasadda iyo Sacdii weydi.
Dib u dhiska madii lakudooba arrimo dib u dhiska goboleedon aysan hadda wal qorshe ay jiray aysan hadda aysan wadan amba fadahaytaan inay mustaqbalka dhow inaysan ka dhaqaaqtaan.
Wallaahi billaahi una hedee haddii Ilaahay raali ka dhagaaqno fadaana, yacnaa sidii unu dhulkaas sida umata walan qobsatayba inay qof dadka eed iyo eed iyo eed aan ku herni, sidii dadka walan qobsi ani walan qobsana diyaaran ana fadaan. Marka waxaa waaye hata ka daba jarna haddii Ilaahay raali nagado, Ilaahayna way ku tuugaan in Ilaahayna hirgeli. Laakiin abaabulshe iyo habkii wal on qobad lahayna iyo baahada si anjarta sidii shal hor la sii lahay iyo walaasa dadaashoo ka jarna, laakiin oo noo moqoyin megalka. Way saaray megalka sida non roora rooraan reer Ingiriis walbu halaysan. Ilaahayna way ku tuuga Ingiriiska reerka degan, adduunyada dhan afarta koona deganyin, sida una iska hirina haddii yoona iska hirnaada wal walba waa in soo bii koro dhul reebaneed taasa gobaan.
Eedeeda mahadsanta dhugunsadayaal, wayba weli dhaqanka jarnay barnaamijkii Dadow Doodnoy Isla Dahownoy Dawadaano Helaane. Oo ka barnaamijka wayba qadka telefoonkan kula qayb qaadahayaan baa Xareede Ibrahim Bolis oo ka sugan dalka Canada, saasoo kale Sacdiye Macalin Salaad oo iyana ka sugan dalka Sweden, Aamina Xasan Birkan oo iyana ka sugan dalka Ingiriiska, magaalada madaxda London. Qadka telefoonka barnaamijka wayba ay kala daadiyahay ke Yaasiin Abikar oo usina ka sugan magaala madaxda lamaad ee dalka Canada, Toronto. Yaasiin, haye.
Aad iyo mahadsanta Elias. Su-aaleen waxaan rabaa inaan warsado walaashay Sacdiyo. Sacdiyo, waxaasan sheegtay in Digil iyo Mirifle usi ka dhagaaga waysanya nin ama magalki usi hooli lindirsadi ama usi hormuudka usi nagadahay usi aan lahayne, laakiin maahmaah kaloo Soomaali oo marmarkoo lamagoodlaga iyo eraan jirta, lankasta oo muuqado gadaashiis way surina bilaan suran. Marka haddii uni muuqaalkii magalka la waaye islaha korne, marka bilaanti gadaalana surnayd maroogtabo, waxa waye magalka la sheeg roroorohay bilaan dhan maroog agtis.
Eedan maadsanta walaalkay, su'aal faylawo runtaw horta mayleray lanka xabada ridahay bilaanga dhali la dhalati qaba kan oo mayleray dowladda kajarasa kaato la dhalati la qabo sikasakeysa bilaan walibo dagaal iyo shida korto yan wadam ii korto lanka horumar deerona bilaan iyo deersii korto waana ma deersii korto, because maamaha Soomaaliyeeda waliba eraase hooyo walba baryo shacabni eh. Markuu hooyo waliba un hada sadi ana sadiidaan waliba lagu yaabay famil oo 30 qof ku badan ini una hogaan un hayna ama amar sii korn wala iila dhaladi haan ana dhalay haan oo qaraabada eh, laakiin lanka magalka ee intaasoo dad indana sheeno karo oo jiko mangalo karo, siyaasada ma dhex galo karo. Bilaanta markuu yona dhaliilsha una bilaan ina ini dhaliilaana qaadana yani because way bilaan sheegna dagaalada dhiyaay aba bilaangi yaala wali helo karo magal i bilaan qofka gargaarka bi bilaanga an badan kastay bilaanga an badan magalka haddana iyo osaas eto maylaray bilaantaan waliba kaliidina yani haan oo hata gobolka dagaalka kuwadaan unidanila dhaladan haan maamulka soo bisada waysano yani meelo isku fadhiyo isku jaad amahay uni mas'uulka ee kii korna haan dawladda ka jaro cadsho sidii la fadaa waysana aan waliba teegana dawladda hata jagada iyo wala una kugu jarna Soomaalida dhan maslaayana deegaanka degini una ninsi maahina af iyo he aqoonina taqaani maleeyo because dadkaan eeda anjilactini waliba in waranbu may faylaha weli may dhaafaha yani may leedahay geedi jinka ku booda boodow ma haluulisho male ma dhibaato hadiida deegaansha iyo dadshii horumar fahan ay dali i ay ay i intakan ay may falo horta awal shay Baydhabo layla sheegay bay boqol layla sheegay deegaano ku barwaaqa badana jaraan doobeyda jarta dadsho way haysada nolol ma haysadan geeba guruurkooda intay qofkada uni maamul aan suubiyaana kamurumeen siyaasada si fayl la injeedo waana eeda ana dareera markun dadkaana jiifka kukeen bilaan haddii aanana alxamdulilah saninka bilaawata dad sanad cusuban bilaawadi iska hirnaana isbitaalka sugdeen isbishal mahadnagay meedheeraay walaalay Xareeda eeda wallahi dadaalkii kuubidin kuma hadnagay dad badan oo markintaas ee jira fartashileed iyo toolma dhiyaasa sister Hareeda oo iyo kenadanta guudka gutay beesaka aruurida anina waran ku hayne dirac aroos inta dadadahay yani khasaaro laakiin hor laska darsama may leeraay irbad aruur mid kooyan gudmada ku kahan dadka lishida maamul suubsada leera megal hortaba bilaama oolma gelii korta oolma hakugii korta because megal idinka hooyda dhaabano ini awlaadada idaacado kulay dhegan sidaasan TV-da daawadaasa dhibaato ka dhacday halkaan iyo halkaan waliba ha kubeehe gudaha laiciif lahay walaalkeena xero ka baahanyi Yani nasiib daro oo una haniidiidayo markun bilaanhogaamiye madalkadana waliba eray Digil Miriflaga professorsho iyo aqoon-yahansho iyo mooriyaansho eeda yoba an isfahansanay. An haddii la hadda, I don't know, Digil oo isfahansano guruubtino, wallahi maasha Allah la ero mare kii qaraan aruuriyahayo dadku walan gobol usileyo, kii oo dagaalamaha usileyo, lama imikoytay Digil Mirifle ismahansan gobolada dhisday waay wayna main kursiga wayna yani deegaanka Soomaaliya inka barwaaqo badan Digil Mirifle hadii la era wax. Marka waxay lambaahanya maadaama deegaan barwaaqo ee dad badan Ilaahayna si Soomaali dadka inta dhalna badan Digil Mirifle eeyin dadkuna dhalaha ee laskuga dhalna hay daryeelooy magalna hungurmada kukahoy bilaangna hungurmada kukasooy milihii bilaan yani magalka horgoodo dareertay, laakiin horgood iyo dareer ma ee bilaanga katay dooku dhiba jara ma ee bilkaba may dangniin ee may gobsadaana may noo qaldan Soomaalida ee walaalkaana ee cadowgaana ee hay ero inta Soomaalida latii marmar cadow isla ogta Soomaali 20 sano aamusay cadow istahay gumaysan haata gumaysada nagnaga nagna daaco yani nagna farahay nagna farahay kigeeskaray qof kastaba meel dalkaana barwaaqo dalkaana na badanyihin macluumaad abaar badan waxay ka dhacaan gobolka Baay, gobolka Baay markii lanka barwaaqo Baydhabo jinaa iyo leere iyo leere Baydhabo miidka wala eri dhibaato rafaadahay gacmaha isqabsado dadaalo haynagaba bilaantin meel burow iska maanan insha Allah.
Su-aaliyan ka dambeyd waxaan rabaa inaan weydiiyo Xareedo. Xareedo, waxaas idin sheegtay in guud ahaan dadka ka nool gudi dalka Soomaaliya dhatiis inay u diyaar aan ahayn inay soo dhawaysadaan gabdhowga si oo ay la shaqeeyaan. Haddii adiga fiirisa Somaliland, qabaa'ilada kalena gabdhoosho ay hormuud ka ahayaan, laakiin sida una la socono oo wadankan hadda una rogno North America oo kale, waxa waaye walaaga hormuudka ee gabdhooga waaye, walaaga xafiisyada meel kasta oo documentiga walkas kusoo dhamaysado ama hay-adooga la xiriiro hay gabdhooga waaye. Marka haddii xataa tii oo Xamar isin gabteen oo isin kor surmeen odayaasha inay oo arrintan isin kasoo dhawaayaan, may diidi tan oo banaanka xataa inay isin walka qabataan oo dadka walan suubisaan?
Maasanta Yaasiin, dadko binaanka roogo waliba walaa la qabdaa gudaha la qabda, Kanada walba noo baahan, Ingiriiska walba noo ka baahan, Sida walba noo ka baahan, walaa waa qabdaa gudaha la qabadayn gudaadiina dadka roogo sidaan sii sheegi dadka wali waxa iyo naftirsho yaraas koo dhexgala Yaasiin wali inti oo ninka kooda dadkaas iyo naftirsho isbahadilaaya their own mother language af maay maay maka hadalaya speedka markiyo biyaan markii dadka horseeda af maxaatiriya lasurmimeelo wadankaasi dastuurshay wali qoray maay iyo maxaatiri dastuurka ka qoranyi dadku dad iyo naftirsho kalsooniska qabna wala mas-uul noo ebo iyo kalsooniska qabna afshooma ka hadalaaya madheegas iyo ka eraaya war dadka dhibaato qabaana mookii wal haysada mookii siduu ma hadalaaya lankista pecheer qaadalay siyaasadii waliba martilay koyta ama koleenta lamaday galaan joka seeda la fadhiya bilaanti binaanka roogtiyaakii sheegay bilaanti binaanka roogta bilaanta uu ku dhalani bilaanta ka karti badan oo Soomaaliya qabto. Inkastoo bilaanta Soomaaliyeed oo dhan nagalka dhibaatada sheeni, haddana bilaanta Soomaaliyeed shal karti badanta dadaalaya, laakiin haanikan anisnagna una haanikan eedaa dadaal badanyi, laakiin dadaalkeeda dadaal oo wali lahaa oynu ogayna buu nimanka gudaa ka jara nimanka binaanka rooga they are well aware kuwa qaba shirkakinka weeraya bilaantanay weere bilaantanay eroo kaxaya haan gudaa ka jara wali fadaayana dhibka inay bilaanta binaanka rooga ka dhiida iyo bilaanta gudaa ka dhiida oo qaxootiga jiidka dhimada iyoona inay kursida wali waxa adin dhibka qaada adin dheefka qaaday. Soo nimanka gudaa ka jara mas-uuliyiinta iska sheegayaan faarsiyo iskilin gareesunani eedayna tankale ku baahana una haddina matalaayaan From now on, haddii iyo afkaanan ka hadalna markii shirarka iyo kooyan iyo afku kale kale meelada furiyo aragtay una mamata matala iyo og oo dadkaas 4.5 la karoga haddii 4.5 iyo kooyo waa aragtay unana mamata hata iyo naftiisa fayla dhugusi hadalkaas intay bilaa washeer isku baadoon bilaanta wadankiya dhisidaas nagana mana xukumo doonadeeda la shaqalaan nagalkana nagalka binaanka kala jarale wadanka kala xukumaan nagalka gudaha ka jira mas'uuliyiinta, gaar ahaan mas'uuliyiinta marka nagalka kale naftiisa victim haa mas'uuliyiinta ogaadeen dadkiiyo mas'uulka iyo haddii afshaan kaada malaaka orooga mayl ere Qoryooley ama malaaka orooga Baydhow ase malaaka orooga mayl Buuda tago ama se Afgoy rooga markiisa afkaay kale la seega may usi matalo waayna dadkale matala qeybku gabaa dadkaasiti.
Aad yaa mahadsan.
Makasoo malaakidii hadal maxaa jira hadala malaaki makasoo sheego qofku.
Aad yaa mahadsanta, Xareed. Su'aalan ka dambeyd waxaan rabaa inaan warsado walaashay Aamino. Aamino, waxaan rabay inaa adi oo in sheegta sida aan ka sahlan ama aan ka dhibka yar oo la isinka hiri karo qurba joogta oo gabdhooga oo mayle North America iyo wadanka adi ka nool Europe.
Haa, network in la suubsado waayo oo micnaha oo si una micnaha connection aan weldana kulligaan oo yoona guddo unsuubsana unana unsuubsana isku warqabno.
Elias.
Ilaa mahadsanta, Yaasiinow. Wayba weli ka guda jirnay barnaamijkii gabagabadiisa dambe marahayna dadow doodno isla dahowno dawadaano helaane. Wayba faday ini aan galanta inteega Xareedo Ibrahim Bolis wayba ku dhawaajiday ini maylarayusa anka baaqti dadka madaxda eh oo Digili Mirifliga eh ini iyo yani dastuurkii dib an akhriyaan oo dastuurkii iyo ka qoranta waleeraw may i maxaa tiri oo iyo maylarayus dadkii unseedahayaan ama booqdaayaan oo deegaaniyada unkaseedahayaan iniyo kala duwna afkala. Laakiin iyona fikir kale aaminsiyin dadkaas ada baaqa andirahayd wayba aaminsiyiinba ini maylarayus luuqada rasmiga ee internationalka ini yeeta maxaa tiri, maykana ini maylarayus ada meel yaroo kooban iyo dad yaroo kooban iyo kudahowaayaan. Arrintaas may kuwa erlahayti, Xareed ahaan?
Walakin sheegay wadanka aan rooga aragtay dastuurshay wali ka qoranya French and English, af Faransiis af Ingiriis la ka hadlay. Qofka markii usa shaqo dawla weydiisadaw wasiirnimo ama MP nagadaw haddiise Faransiis Ingiriis inkasaana ma nagada koro. So nimankaasiti isbeerar inay ishagaajiyaan, isnidaamiyaan meelo wala eraw dadka yar dadka populationka South West Soomaaliya, lix gobol oo Soomaaliya iyo af may ka hadlayta lix gobol. Marka beeran ni sheegay wali waa nafta qofka markii is isqiimay yalka qiimay nimanku oo meelana xukumo meelana fidha magaagan meelo ka roga haddii oo maymaanka hadlaan we will think about it magaagan meel ka rogi doono fikiraan haddii magaagan ka rogi doona meel sababto qofka aan matalaw waa in ani kaso wala ana habunti ana kaso afkay kala hadla haddii afkii kayba is kufaani usaan matala koraana. So doesn't make sense inaysan matala tan kaleeto ah maxaa tiri kaa matala at least kaasiti way yara kore xadeedan afkama kasoo laakiin Soomaalinima kii matali karo oo niyo dhaamka aan meelisa ay fadhaadi arag aan magaalada meel ka roga haddii afkama ka hadalo haddii tumu qofna ka hadalaas shaqada dastuurka qorta aan qorno dastuurka wisa may maxaa tiri populationka Soomaaliya divide two leeri half wali ka maxaa tiri half wala maya ka hadalaas divide two leeri populationka Soomaaliya. Marka there is no way iyo era kora dageera ka hadalo iyo maskantiyo isku dhaadhiceen brain wash qaban brain wash oo 4 years ka socota maskantiyo isku dhiyo markaas isku nadiifiyo.
Wata dhanka kale madiana su'aal kale koo warsada wayba eed hanjeediday amba ertay ini maylarais xuquuqdi bilaanti lahayti ini iyo dadkun Digili Mirifliga siyaasiyiintiyo iyo amba odayaasho ee xitaa ini iyo duufsiyeen oo xuquuqdiyo maylaraysa lumiyeen. Xareeda bilaanta koonfurta Soomaaliya ha ku jeeda way balka kasay iniyo eyiin bilaan maylarayusaada inta badan ahludiin isku ahoo salaadii isku tukadaaso hartishawla isfadan usuubiyaaso gurigaas le ka adkaadaas oo maamul iyo wal kasaabsanba iyo faroo ah la galaana adoo xareede iyo dad farkutiris yalla ku yaaba ini maylarayusa taxarukaad leeyiin oo dadaalayan oo movement leeyiin adoo xareedee markuun oo hadda dadkii bilaantiyo dhan ini la fadaayo adan ini ada matelo xuquuqdii handhiyayda oo ada Canada isku fadhiida oo ada Canada la eed ada ku gento Canada la eed ada ku jeedida may la ka fasiri karaan intaas?
Laakiin sheege wali waxa ana rooga micna makasha dhiga ana wali ana Xareedi Ibrahim Booli an qofa laakiin 100 walaalogay gabdho eh oo an walaalogay eh oo duntay eh oo may la ereen South West Soomaaliya ku jeeda yaa mayl ere mutacalimiin eh oo walbaradan wadanka gudaasha iyo dibasheeda jooga. Wali waxaa qof ana haddii maanta dhantaan ku qayli ama ana haddii guda ana seeda, wali hata haddii ana maanta taan Soomaaliya ana seeda, waxaani ada walaaladahay ada eraasi iyo seeti walaas laqobadaasan ka eraab wax bilaankoykay bilaanamaaka way diidaysa ka eraab oo adiga ogtiin ada kiin fadaana you're not welcome ada ete umudaka isku dhex galamayne wartaada qofla korna. So problemku nahaysa waliba magalka anika erabaa xareedi ani magaasha sheego diiday qofaan telefonka la hadlaan eri xuquuqda bilaanka maylan diidini bilaan meelada muka binaana dareer nooshanka bilaan haddii atin afsheey eri qofkaasi tacna. So that's walaa meel problemka maanta Soomaaliya suran bilaana waa may ogol. Takaluna madaxweyne man jeedna, prime minister man ku jeedna, una walana just wadankii kana walsiilo qabano guddi suubiyaas guddiga haddii aad aragta maanta guruhu yaa guruka kariya soo fiicanka meeliya taqaadasa saanu guruba kariyi korta bilaanta waliba iyo dhibaatada maanta dhulka haysata. Haddii dhulkii walaa dhibaatadii haysatay, kii qoriga bilaanta dilay, kii bilaanta kufsadaay, kii mooryaanka hay, kii tuuga hay, maanta kulisha wasiir wada nagadeen bilaanti leer adalay meel leer haddana dhibka kor saarnaa dhibaama socdaasa weli faraaniga dalkooda dhisaan, laakiin we need in dhismadaas un dhisaano inuu ogolaado oo ogolaasho ku furaan wadda uniskale, laakiin la eray yes bilaanta ka jarta guddiga bilaama ka jarta xareedahay ka daray meeraad aaminahay ka daray meerahan una binaanka reer, laakiin bilaan gudee roogta mayna ka daray guddigaasiiti Baydhabo iyo Buur iyo mayna erey Afgooye iyo Jamaame iyo Jilib iyo Qoryaal iyo Shaambood iyo Marke ilaa mayna ere gaba bilaanta dhibaataysan roogana mayna ka daray guddiga bilaanta dhibaato waa qabtay.
Xareeda ka dheegahayana taawiye wayba kulley taawiyeyni iyo message-kun ada dirahayt iyo dheega doonaan waana walku bedela doonaan sida hadda walan dareeraan. Sacdiin midiyan hasin noqoda Sacdiin Maalan Salaad wayba taa qof inta badan siyaasadda Soomaaliya ku warqaba. Beryaalkunka damboy wayba qaydlanka kuweerahayte wafdiga Baydhabo geerad dhow booqdi oo maylarayusaada anfadaana yani shaksi shaksi keero yani xildhibaano iyo wasiiro iskugu jari oo deegaanadaas ku jeeda oo shir weyn iyo laweeladeen ururo bulshada iyo suldaanada iyo malaaqyada Digil iyo Mirifle iyo inta badan maylarayusaada qaaridhaan badan saxaafada qaarna iyo ku qorti iyo eraayan maylarayusaada afkii rasmigahayi dadkii matalaya ma kala doowna afkali kala doowe. Xareedana hadda ku dhawaajida arrintaas siduna dheegahayno ku warqabnaba. Markuu arrintun madii maylarayusaada iyo hadda dadkun kale Soomaalida iyo ku tilmaamahayaan af Soomaaligu waa labo, midna waa af guri, midna waa af caalami ah. Arrintaas ada sakin saamaya hayte saameynta iyo adan aragahayte san aragahayte saadi ahaan?
Eedaa mahadsanta Ilyas. Meeleray taas runtaw jarta wadan walba afaf badana ka hadalaya xalowna Soomaaliya laakiin lama ama shal badanaado karto wadan kastana waa in diiwaan galana luuqada koowaad wadanka tan haatay, luuqada lamaad tan haatay, laakiin may leedahay dhaliilo oo dadka Baydhabo booqday maymayka inka hadalna wayba ku darana furun idankii ilaa hadda Digil Mirifle kursiga baarlamaanka ka fadhiyaan ilaa haddana kolaytan imrigay jara history ahaanna maka aragna laigna mandaawana qof oo gudoomiye baarlamaan oo hata kabsan haato maymay horta su'aalna wasiir hata nagada ilan gudoomiye gobol nagada iyo lankun hata lay ku qoray, laakiin qofka may niyada ku jidiye jeelba jeela ka higo yani geesa madi aba mayleeraay mal salaad tukudo kumag atiyo onogeeda dhalana salaada tukade markun gudoomiye baarlamaanyadii yani dhimadi yani nabila lixdameeyada ilaa hadda af maymay maka khudbayna baarlamaan maka horqooyna ini duwaay ama maayi luuqad ma ahane waa lahjad ka mid ah af Soomaaliga la era yo sabab eh wasiirada hadda hadala waayaan wey yo ku damboyan because yo ka dayden dawaana afka madan dadana waa shimbira ku hadal iyo meelera waa lahjad luuqad ma ahan eh dadaan fahmo yani maamada hata roogta meelera baadiyaha gobolada siidana ma hadalo, laakiin yo fahmo qoraan dhiirigeliyo qofka khudbeeyo hadala barnaamij oo meelera tabarucaada jara wala jara walaal waxa waaye aniga maayla inta ka hadal afkiigeeka soo wareey waligeeri ama musow nus maxaa tiri hadal ee maaylan bedel adiba weli bismillaahi magaahay Madeer magaagay sheega walaagi dhan maxaa tiri ka sheega ooba maay an bedela yani. Markuu tan kale hooyooyinka bersho hataa iyaa waliba aragaasi awlaadi may makasaqeen markii la kala soo qabo maxaa tiri kala hadale may adi aku may kudawahay awlaadina may baro may maxaa tiri lamadaba Soomaaliya mulihii ana maxaa tiri ila ka hadalnay mulihii may mayna, laakiin badan ka hadalaaya qofka markii ku khudbeeyo intuu sheegowna fahmo la faday bulshada san khudbeeyo malaagii laha aruuri, bilaana laha aruuri, odayaala laha aruuri, lama maxaa tiri kooyo kadawahay ma eri meekeedki inta saari madun khudbadiisaan buubay in kooyo diyaarahan rahi mudeerna qofkii la fadaay nan kolay kooyanuma daldalamaay ma eri in fasira idaacado barnaamij maay hayka daray, TV-da hayka daray, dadka khudbeeyo hayka daray sheekadaas wasiirada lema leeyahay ilaa gudoomiye baarlamaanada iskule ilaa hadda one day ma hadalahayaan afmaymay.
Eeda mahadsanta taas, Sacdi, eedada mahadsanta faahfaahinta dheer aada ku biidi iyo aragtidaha aada ka cabirtay afka mayka ka hadalowshe iyo sanooyinkeeda ka damboyib hoosan dhihaye. Aamina Birkaan, fursadan ka damboyta una kasiyaan waybuwa may inka baaqa lahayti magal i bilaan walaagiiba soodka dheegahayo oo qurba joog ee khaasatan oo Digil Mirifle dardaaranka inka damboy aada sii lahayti haye.
Dardaaranka ana yani ana kala dardaaran wali eta Ilaahayna badi badano, reegan walku badan male, dhul Ilaahay barwaaqeeya Ilaahay sii tirana iyada aan badano. Marka may kala dardaarmay ini macnaha reegan haan meel alla meeliyo reegan Digil Mirifle dalad kamidaysanyin ini suubsadaan magal ibraambo, taasoo micnaha sanduuqa suubsadaayan dhulkii amawa Ilaahay abuurdi male lamba dulshay si umawa reewan dhulshay ini dhisadu waay si umata dhisatay tuuliya aad aragtay gobol iska dhaaf tuuliyaal kala dhis. Marka si umataas wala aan suubsadaan in aan suubsano iyoona iska hirnaadaan walnan aruursadaan baahada meeli laha sheegay intaas kan saaraan taas la laha Ilaahayna maan ku tuugay haana iska hirnaadaan afshahan iska jeerin inuu Ilaahay kuwa.
Haye, Doctores Xareedi Ibrahim Bolis, may ka dara lahayd?
Ana wali ka daro fadeeye Ilaahay subxaana qaadir xaqa allana tusa sharafta iyo karaamada Ilaahayna sii haani og ogaada oo may la eray ka camal fala Ilaahay hadii dadkuna ku dhalan alla ka dhiga. May la eray haani oo waliya diversityda Ilaahay suubiyo anama suubina waliya afku ana ka hadalaw gobolku ana degaa Ilaahay in qori Ilaahay idiji afka Ilaahay ibari isii ini ana ini ay in haato ana kafaana maayna aan kufaana inaysan hayna dadku alla tusa undo alla nabada tusa. May la eray dhulkiina ka noolani umadu niila noolati Soomaali kale niila noolati una isla noolnaba Ilaahay xaqa alla na tuso wal xaqa ka dagaalamaw xaq dara ka dagaalamaw ma ihini weligaan dad xaqa ka noolayahayna beeraley xoolo dhaqata xaaraam aanta wilisha dadkuna ku noolna xaaraam aana waayaba daba dhibaato lanshaandhidi oo gabsiroon ku helaani haani kuwaana qaada Ilaahay ka dhig. Mas-uuliyiinta umagaaga Digil iyo Mirifle baarlamaanka ka jara, wasiirada ka jara, wasiiryaalka ka ena Ilaahay xaqa Allaha tusa, Ilaahay ka dhiga haani oo naftiyo dantiitiyo gaarka danta guud ka hormari in haanina ka dhig.
Waata eeda mahadsanta Xareeda. Saacadiye Macalin Salaad, adigna saasoo kala may ka dara lahayti dardaaranka?
Eedan mahadsanta meeleeraay walaalka Eliyaas waliba wahaa way boorteesin kuguma nagaani barnaamijku qaaliga isin fursada niisiideen iga codkaana deera dad oo kortaana angorna ama dhinaca saayana ku deerna wayba anka baaqay Digil Imirifle meelbarooga sagiiri kabiir magal ibilaan hundurmada ini ku kahan dad walaale ee nagadaan wal koraad marki kooyan wal hoosaad way isku dhaafay dheer walayo dhatiyo yaala qabiil qabiil iyo hiblow ma eri i deegaan hebel hebela ka badan way ku dorana deegaankiina makanan suubsadahaye ooba oyo saka dareeran marba wayba dheegi doontana Baydhabo oo maamul ku samaysteen dad maxaa tiri ka hadalo yalan suubsada korata gobro kale ku doodahaytan Baydhabona naftarkishee maamul dun suubsade maywaani lankitaladu way intaliya maayo gurmada ini ku kahan walna ina qubadaan iswalaaladan gacmo isqobsadaan Ilaahayna cadowka ku qobol gabi fahmo kuweela qur'aana kasaayna dad ahla diina deegaan barwaaqe waa diinta sax ee ninanka dhaqama lankastana la anka xadgudubna Dadka oo dowladda ka jiraan, baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada oo Digil Mirifle masalahayo, shaataga Digil Mirifle ka jara, ini Digil Miriflenimo shaataga isticmaalaan, laakiin ini shaatagii on ka jara Digil Mirifle ayin ogaani, because hobuna diina jagamanin hay koron ini shaksiyan wala gobsigan may dadkiyo masalaayan lacag iska dardareen, un aruuriyeen, ha salaameen, xero seedeen, meel kasti seedeen, ku qayb galeen, laakiin ini hotel fadhiyano, malaayi hilib aamano, waana magaalada ka jiifaan, yani
Haye, Sacdiyo rungu wali waa ani wali arsaday dadkaasi lagu haysataa daawanahayo, waa dadkaagi wax daadsanay, waa dalkaada, waa bayda binaanka marno sida Sacdiyo arti haddii meel fadhidan ku qima waliyo marno waliyo mas-uulka naga basku yar adoonto naga doonana wala wasiirka portfolio meela fadhiyaaya, laakiin qofka wakiilku inuu garto darjeegasa sugu doona, sababta dadkiina waa gawday, dhulkiina waa gawday.
Eedada mahadsanta dhammaantiin. Way basinka mahadi alyaane ba aqbalka ajiibkiisa noo ajiibteen iniisini kula qayb qaadataan barnaamijka Dadow Doodno isla dah ugu noo dawadaano helaane. Dhegeystayaal, barnaamijka wayba markastaysan ku barata bayniyo hansintawiyaan shabakado warbaahinta daafeed.com iyo ishabaydhaba.com. Barnaamijkun barnaamijka intiisa ini kulama doon way basin ku tabaane. Sidaas ii nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.